Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kulan waxa uu kula yeeshay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen ismariwaaga ka taagan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Somaliland waxay ka dalbatay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu gacan ka siiyo qadiyadda ay ku doonayso ictiraafka caalamiga. Dallada ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada adduunka ayaa waxay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin khilaafka ka taagan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Golaha guurtida ee Somaliland waxaa la isugu yeedhay maalinta Isniinta si ay uga arrinsadaan go'aanna ay uga gaadhaan doorashada aqalka golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Somaliland iyo Taiwanna waxay iska kaashanayaan adeeg caafimaad oo laga fulinayo Somaliland. Imaaraadka Carabtu waxa uu markii ugu horreysay dhalasho siinaya dadka maalgashadayaasha iyo weliba xirfadlayaasha sare ee ajaanibta ee waddankaasi ku sugan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roonle. Wararka iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Xasan Galaydh.